Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Waa nabada dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Fanka iyo Sugaanta. Barnaamijka Fanka iyo Sugaanta, dhegeystayaal, waxaa toddobaadkan inoogu marti ah Ridwaan Iid Cabdi oo lagu naanayso Ridwaan Hilowle. Ridwaan Hilowle waxaa ka mid yahay dhallinyarada reer Somaliland ee koobsatay mawhibooyinka doorka ah ee dhanka fanka. Waa nin hal abuur heesaanimo iyo weliba muusishan intaba isku darsada, islamarkaana ah wiil dhallinyara. Barnaamijka Fanka iyo Sugaanta ayaa toddobaadkan aan idinku soo bandhigi doonaa qaybo ka mida mawhibooyinkiisa. Ugu horeyn, Ridwaan, kusoo dhawo barnaamijka Fanka iyo Sugaanta.
Waan dhawahay, Mubaarak Cabdi Yuusuf, aad iyo aad baad 100% u mahadsan tahay.
Waa hagaag, Ridwaanow, bal hadda barnaamijkii Fanka iyo Sugaanta ayaynu toddobaadkan jecel nahay in aad dadka ugu soo bandhigto hibooyinkaaga dhanka muusiga, maxaan ku dhahdaye, hal abuurka, laxamada laftigooda waad isku daydaa filaya.
Laxamadaasi horta weli iyagu way guwel adag yihiin, laakiinse dadka qaar way ila yimaadaan, laakiinse markaan sameeyaan waxaan ku dhaha warxan laxan maa, laakiin iyagu way qaataan, waxay dhahan waa laxan wanaagsan.
Walle.
Laakiin weli aanu kuma kalsooni.
Halkaa maad sixin?
Ha, weli maan sixin. Waxaan isdhahdaa hibooyin inta kale un baad weli ku wanaagsan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin kabankaa jecelahay inaan laxanka ku saaro hadduu Ilahay idhaa waan Qaar fara badan waxaan kabanka u bartayba waa inaan heesaha ku laxameeyo.
Insha Allah. Waa hagaag. In bal kabanka ayaanu ku horeyn doonaa. Kabanka in mark intaanad baran, waxaan filaya aad baad u jeclayd.
Aad baan u jeclaayo, waxaan weliba diiday sanad. Sanad baan diiday, adigu meel kasta u marayo nimanka kabanada garaaco dhan. Anigoon lacag hayn baa un garaaci jiray, on ku odhan jiray, "Waar kaban iiba ma haysaan?" Markaasuu nin walba igu dhahdaa, "Mee carabaha loo dirtaa?" Qaarna waxay ku dhahdaan, "Hadduuna soo galo waan kula soo socodsiinaynaa." Sidii waxay ahaataba Raadiyo Hargeysa ee suugaanteeda ugu badan Cawaale iga duwi jiray barnaamijka xulashada raadiyoga. Kadib Cawaale igu uri, "War dadkii suugaantaadiiba ka helaane, iyagoo muuqaalana aanu kaa qabanay, kaalay." Waxaa dhacday markaa inaan maalintaa shaqadii soo fasax qaatay oo Cabdiqurbaan u yeedhay. Cabdiqurbaanna waa cameraman, nin isaguna hibooyin badan urursaday weeyaan. Cabdiqurbaanna waa kaa maalinimadii yidhi, "Waan idinka duubaya." Wuxuu nageeyey meel hayadoo wadadoogu yidhi, "Halkaasaan idinkaga duubaya." Annagoo halkii ku hor quraacananoon laakiin barnaamijkii gelin ayuu nini kaban la soo intuu Cabdiqurbaani salaamo madaxa ka dhunkaday buu kaban la soo orday, kaban dhasaystay. Aan markiiba kaban yahay waan arko, waan kala boodo, waxaan waana bahalka iibsanaya, bahalkay siiya. Waa kaa Cabdiqurbaan yidhi, "Waa lagaa iibin doonaayo." Qiimihii dee been sheegi maayey, qiimihii af Soomaali iskumay weydiin, ile ninkii iibsanaya baa meesha taaganay. Waxay isku weydiiyeen af aanan garanayn, af Xabashi aha, af Canfari aha, af uu ahaa maanta ma garanayo. Afkii marka laisku weydiiyey baan ku uri, "Suugaan ma duubaya haddabe, kabanka halay garaaco. Iga daaya gabayadii aan duubayba, waxaan doonayaa heese inaad ii tuntaan, heesii qaraamka oo aan ku heesaan doonaya kabanka." Wakaa Cabdiqurbaan igu uri, "Xadhkaa bahalka ka maqan." Waan ku uri, "Waan la garan doonaa, ilaanu xadhkaa ma fahansaniye." Kabankuna hadduu xadhi ka maqan yahay, dee waa cod dhan baa maqan oo ma dheeli tirna. Wakaa adigu markii dambe laygu qanciyeyna aan barnaamijkii duubo. Halkii aan lix maanso doonay inaan ka duubno, waxaanu duubnay saddex maanso. Markii dambaan kabankii dhabta saartay, kabankii wada dhasa anigoo xaragoonaya oo dhar ayn caddaa blue light caddaana xidhan aan dhabta saarnay, kabankii wada dhasoo wada boodha. Markaasaan kolbaa suusadda intaan intaa furay anbaan halkaa yar ka garaaca, halkaa yar baan ka garaaca. Cabdiqurbaanna waan ka yar baqana, waxaan isleeyahay kabanku koodha xadhkuu goynaya. Bahalkiina xiisaa hayo, intaan gaadhiga kusii jirnay ayaan sii gargaraacay. Adigu Cabdiqurbaan waxaan kaga degay halkeenan albaabkan idaacadda.
Waay, waa imsadii?
Waa meelaha 12-kii baan ka degay markii salaada laga soo baxay.
Hay, marka waa sanadkeena?
Waxa weeyaan 2018 bishii 11aad weeyaan.
Waa bar dhaweydba.
Ha, ayaan halkaa kaga degay. Wax lacagoo adduunana waxaan haystaa 2000 oo shilin oo bas lagu raaco. Laakiin waxaan hayaa niyo dhowr kun oo dollar ay ku jiraan, laakiin 2000 oo laani jeebka ugu jiraan ayaan hayaa. Cabdiqurbaan waan ku waan iibsanaya, waa kaygu yidhi, "Laba kaban baan hayaa, haddaba ma ku 140aan kaa iibiyaa mise kanaan 120 kaa siiya, xadhku ka maqan yihiin aan hagaajinaa?" Waanigaa ku yidhi, "Meene kanan baad iga iibin." Waa halkan aan marayo. Markiiba waxaan xasuustay qofkii igu dhowaa maalintaa, qofka lacagii diiday oonu kala dhimanayni. Bisha markaan qaataan doonaya inaan siiyo qofka. Abtigayo halkan idaacadda meherad ku haystaan markiiba xasuustay kii igu dhawaadee. Markaasaan ku yidhi, "$100 abtiisi amaahi, bisha markay gaadho ayaan ku siinayaa, beryahana kumaan imane." Wakaa igu anu weligay lacag kumaan diidine, abtiga 100-kaa laan taa qaado, ducana waan kugu daray. Ninkayga $100-ka doonayay oo 100 laan abtiga ii dhiibay. Odaybaa haddaba soo maray anigoo 100-ka ku celisa. Oday unbuu Ilaahay ka siiyey meesha, ducana way maraysaa, wax siinna way maraysaa, wax siin la'aanna way maraysaa. Waaniga yidhi, "Waar abtigaa waa maanta kuu duceeye, 100-ka laan taa qaado."
100-kii laantaaba la lugeeyo xaafadda an yar markaan jiro aan xasuustay nin abwaanoon saaxiibanoo Khadar Cawil la idhaao dukaan haystaa oon meeshiisa fadhfadhiisan jiray oo sugaanta inta badan ku sameeyeyba. Galabtii marka soo waxaan fadhiisan jiray ayaan ku iri, waar waad iga akoon lahaaye ee lacagta meel dhigdhigi jire, bishu markay dhammaato kaban aan maanta helaye, intaasaan laygu idhiye lacagtaysi amaahe. Wakaa kacaa fadhiistay dhididay, wakaa mar baxay haddana soo noqday, wakaa markii dambe igu noon 50 ayaan ku awoodaayey, 50-kaa amba qaado oo ha soo celin, haddaad soo celisana wanaagsana, saasaan kugu siiyey. Markii dambe adigu xaafadii baan tegayo, maan qadayn xataa, qadadii baan dul fadhiisto, qadadii way dhadhami weyday. Anoo dharkii wada dhaskii xidhan ayaan soo noqdo, kuwaan walaalnahay baan la hadlay, Jigjigeer baan ugu tago, kiibaa lacagtii aan ka soo qaatay, ina Cawilna intii baan ka qaatay, intiibaa isku noqotay $130. Shaqadii baan tegay, adigu halkaa shaqadu sheeko dheer baydu noqonaysaa. Aroortii ku xigtay ayaabaa waxaa dhacday ayaan Cabdiqurbaan la hadlay, kabankii baan sidii kaga iibsaday. Kabankiina adigu markii dambe nin Foosi la idhaa baan ku iri baro, nin Foosi la idhaa baa qacantii ii fadhiisay, Ilaahay cimrigii caafimaadkabaa haw siyaadiyey, iyo nin Calfanaan la idhaa, iyo nin Mahadayaalan la idhaa, iyo nin Abiib la idhaa, iyo Marduuf laftarkiisa isaguna tago way tilmaamay, Qaasim Macruuf isaguna way tilmaamay. Niman fara badan waan maray oo bahalkaa si aan cilmi uga kororsado. Marka nin casarkii u tago, habeennimadana nin baan u tegey anigoon qayilayn ayaa habeenkii waagii baryay, dadkoo sii shaqo tegaya ayaan sii hurdo tegey. Habeenkiina maan qayili jirin. Sidan kabankaa u ag fadhiyay bahalkaa loo garaacanayo garaacanayo, waagu markuu soo dhadhawaado ayaan xaafadda tegi jiray si aan bal bahalkaa unu barto. Waktigii oo dhan isagaan ilaa suugaantii aan samaynayey halkaasaa iskaga joojiyey. Waxaan is idhi bar horta kanuun bar horta baro. Dee fankuna waxa ku qurux badan waxa fankuna xaragada kama soo hadho, kabankuna de waa fanka quruxdiisa oo marka lagu lixan ay noqoto waa isagaa ugu laxan macaan, inkastoo nimanka qaarba dee afkooga ay ku samayn jireen laxamo wanaagsan. Haddana waxaa is idhi bal laxankana ku samayso kuna hees. Dee saasaan markaa anugu talagalay.
Aakhirkii baratay?
Aakhirkii adugu bartay oo weli inkastoo weli haddana ardayhay, haddana weli waan wadaa.
Waagaag in bal waxaanu kaaga martinahay si awooddaada tumista kabanka aanu aragno in mid ka mid a in heesaha Soomaalida aad noogu qaado. Waa tuma?
Waxaan inugu qaadaya Rag Ba Isku Toogtay Tabtaad Yeeshay oo uu Axmed Mooga qaado, dadkuna u yaqaanaan Tiiraanyadaadii.
Waa hagaag, heestaasi ayaa aynu daawadayaal bal hadda Ridwaan oo inoogu luuqeynaya, cuudkana gacanta inoogu tumaya, aynu wada daawan doonaa. Dhugasho wanaagsan.
Tooyashadaadii 10 jirkaygii ku taabaqaade, tuyashadaadii 10 jirkaygii ku taabaqaade, intaad tegaysaan ku tiirsanayaan turunturoode, markaad tigaadii tagis laabaad adiga tuurte, rag ba isku togtay tabtaade yeesho, rag ba isku togtay tabtaade yeesho, tirayadaadan habeenkii toosa, habeenkii toosa, rag ba isku togtay tabtaade yeesho, rag ba isku togtay tabtaade yeesho, tirayadaadan habeenkii toosa, habeenkii toosa.
Iyo hadal tuhun maciilba igu tallaashe, taa iyo hadal tuhun maciilba igu tallaasho, gacan la taago tageera weyday tahar magoyse, gacan la taago tageera weyday tahar magoyse, rag ba isku toogtay tabtaade yeesho tico daraada tallaabsan waayo, tirayadaadan habeenkii toosa, habeenkii toosa.
Waa hagaag, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu naxariistay Axmed Mooge Liibaan oo heesta isaguna ina qaadi jiray. Ridwaan, dee baratay oo adigaa si fiican u tumaya, welibana imika heesta adaa isku qaadayay. Maxay kaga duwantahay marka heesta uu qof kale kuu qaaday imika tusaalahaan?
Markuu qof kale kuu qaadayo isdhibi maysidoo jawaabihin baad bixinaysaa, ayar baad iska raacaysaa. Laakiin markan kale aad weliba aad arday tahay, aad bay kugu adkaanaysaa markaana dee macalin weyn hayn.
Inaad adigu iska heesto.
Ha, waxaa laga yaabaa meelaha qaar inaad marmar aad kabankii xadhi kale ku dhufato. Waxaa laga yaabaa inaad codkii halkii aanad gaadhsiin oo aad leer baqatay oo istiraad bal xaggan ah qaldina, xaggan yaraa, xaggan bal muhiimadda saar. Marna waxa laga yaabaa inaad istiraad codka muhiimadda saar oo xaggan qaladidba.
Marka waa laba hawlood.
Marka waa laba hawlood ba isku keenaysaa.
Oo is dhinac socda.
Oo is dhinac socda.
Waa hagaag. Imika meel fiican baad maraysaa. Bal hadda waxaad ka warantaa, yaad ka heshay xogta ugu badan ee barashada kabanka?
Wallaahi
Marka kasokow laga yimaado adiga oo kolley jacayl iyo niyad badan u hayay.
Ninkan inta badan aadka aan ula socon jiray Foosiba runtii. Inta badan kabanka qacan weyn iga siiyey inta badan ninkaasu ahaa, oo inta badan wada fadhiisan jirnay, iyo nin Abiib leedhaa, isagana aad baan ugu badnaa. Labadaa nin baan aad ugu badnaa.
Ragga Soomaalida musicianka kabanka tuma yaad ugu jeclaan lahayd bal hadda maroo kale inaad darajadiisa gaadho?
Dee horta anigu waxaan ugu jecelahay in Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Xudaydi oo kale, iyo Jiim iyo Saalax Qaasim iyo Maxamed Mooge iyo Alaamsal Calaa Maxamed, dee raggaasaa iyo Iyo Daawud Cali Masxaf, nimankaasaan aad iyo aad u jeclaa, iyo Cumar Dhuule, iyo nimankaasaan aad anu aan u dhegeystay.
Daawud. Dhuule. Yaa laakiin role model aad ka dhigan lahayd?
Xudaydi.
Xudaydi.
Ha.
Maasha Allah, Allah u naxariisto. Bal hadda aynu u nimaadno qaybaha kale ee fankaaga. Waad heestaa, maansooyinkana waad tirisaa. Markii ugu horreysay ee heesaha iyaga laftigooda aad bilowdo, bal nooga war.
Wallaahi
Iyaga laftigooda dhima kaa soo maray sida kabanka?
Horta wax kasta horta dhib bay leeyihiinoo caqabado fara badan way ka hor imanayaan. Waxaa jirtay anigu 2009 ayaan bilaabay suugaanta iyo heesaha. Waxaa dhacday beriga kubaddan aad u ciyaari jiray. Kubaddiibaa kooxdiibaa hees loo sameeyey xaflado, waxaa la yidhi heesta ayaa qaadi karaa. Heestii waxaan ogaaday markii dambe ina kooxyadii Soomaalida loo heesta loo qaadi jiro ay fanaaniin hore qaadi jirtay. Heestii baa kooxdii oo dhan dhowr iyo 20 qof aan nala tijaabiyey. Ninkii baa yidhi war codkaaga kusoo baxaya. Heestiina weliba haddaan in yaroo naqan kasoo taabto, waxay odhanaysaa: dhexda xidha ciyaaro, dhinacyada ka weerara, isku dhiib dhiib baasko, golashana ka dhaliyay, hadhaqaaqo shabaguye, guulahan dhamaystiran guushaan ku dhicina waa dhaabad adagoo dhaqan baan leenahay. Heesaas au noo sameeyey, heestii baan ku luuqeeyey, waxa la yidhi adigaa ku cel macaan. Markii dambe riwaayadii ilaa riwaayaddii baan la jilay qaybtii qosolka oo sidii markaan ula jilay aan markii dambena iskuulkii baan la tegay anigoo sabana. Iskuulkii galaaskan ku hormatelay. Taa weliba dee haddaan maanta ka sheekay waqti dheer bay qaadanaysaa. Miiskii baanu doon ka dhignay, samuuradda waxaanu ka dhignay TV-gii, buugga waxaanu ka dhignay mikrofoonkii. Dee marba ma intaad leeg tahayba waxay ku leegyihiin moogtay. Dee dhalinyartuna way ku qanac Haa.
Bugoo dudubtay.
Dhalinyartuna way ku qanacsaneed markaa waxaan anagu aanu jilayno oo wax la da' bahan anaga nala da'. Dee TV-gii iyo samuuradda aanu ka dhigano kale. Dee iyo microfon waxaa loo haystay riwaayad, ardayda way qoslaysay uun.
Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkii fanka iyo sugaanta intaa ayaa kusoo gabagabaynaya tan iyo qaybta labaad ee Ridwaan Hilowle. Dhammaantiin waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aheelo iyo cayaar dabaya.
Iyo hadhaale baanu hindisnaa, hindisnaa.